Gabadhii Soomaaliyeed ee tiri ninkii Qays Qaysar ahaa waan doonayaa inaan muuqaal ka soo qarxiyo gurigan kaamirooyinka ugu xiray, balaayaa ku dhacday. Gabadhii muuqaal baan idinka wadaa, afka ayay furatay. Intaan muuqaalka gabadha idiin fasixin, waxaan doonayaa haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, daawade, inaad kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kunees markaana u xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ay u mahadsan tahay. Bal hal mar muuqaalka waa kana gabadha iyo waxyaalaha ay ka sheekeynaysa ee la daawada.
Haddaa hurda kasoo kacay, shaqaa isku diyaarinayaa. Soo maanta intaan seexan ka hor video baa soo dhigay ahayd. Waxaaban arkayba naaga dhilooyin ah oo commentiyadeeda saa heedha, maad aragtay commentiga saa ugu rafanayo ya nacala idink iyo jilicsantaa tihiin iyo doqomadaa tihiin wase. Micnaha nin haddii aad guri iskugu timaadiin, ama restaurant ha noqdo ama iskuul ha noqdo, aduu meel afar derbi ka kooban oo keliya haddaad isku noqotiin, micnaha ma isfuushiin. Micnaha haddaa nin keli aad noqotiin, ma isku boodiino, miyaad isfuushin markaaba? Yani noloshiinu ma heerkaas buu raqiis nii yahay? Noloshiinu ma heerkaa buu raqiis nii yahay? Because qof kaste wuxuu isagu yahay, wuxuu aaminsan yahay unbuu qofka kala moodaa. Maad ogtihiin? Waxaad adigu tahay unbaad iisoo qoraysa, ama waxaad adigu fikir ahaan u aamini lahayd, ama haddii adiga keli guri lagugu heli lahaa wixii lagaa yeeli lahaa le aniga aad ani ii malaynaysaa. Dhilooyin baa tihiin. Haddaad u baahan tihiin wiilka, wada hoos dhigta, saf usoo gala. Saf ma taqaaniin? Saf usoo gala. Ha mida kale, ani hadda imka waxaad igu haysatiin, maxaad u sheegaysaa weyn? Maxaad u hadlaysaa miya? Macnaha maxaad u sheegaysaa? Maxaad u hadlaysaa? Waan hadlaa wixii aan u arko inaan ka hadlo, waan ka hadlaa. Wixii aan muhiim u arkay inaan ka hadlin kama hadlayo, because afkan anu iigu yaalaa. Adiga ayaa kugu qasbay, ama dhegeyso ama iskaga tag, adiga ku taallaa. Laakiin anu wixii aan u arko waan ka hadlaa. Mida kale, isaga keliya maan, anu boqolaal qof oo isgaranaynaa jirta, ama caana noqdo ama yeeni noqonin. Muhiimna imaa inaan heerdhe qof soo qaqaqaato. Muhiimadaysa kordhinaysa maxay tahay? Caan caan ba aad leedihiin. Come on guys, caan Soomaali faa'iidada leedahay horta ma taqaaniin? Caan Soomaali faa'iidaday leedahay, lacala maalin hadday iga qabato caan inaan noqdo, xitaa hedhe anoo Germany iyo meelaha ku hadlo ajaanibka u noqdo, maad aragtay, ayaa iiga fadli badan, because xitaa at least lacag baan ka sameynaa, at least lacag baan ka sameynaa, okay. Laakiin caan ha noqdo ninku ama caan yuuna noqonin, bini aadan way isbartaan. Igaalisay doonaan ha isku bartaan, way isbartaan, aana kulmaan meeshaan doon. Xitaa gurigeyga haddaa qof ku ballamiyo, idab hadduu usoo galo, idab u fadhiyo, idab si sharaf looga baxo, okay waaye. Laakiin wixii saqajaanimo iila yimaado, saqajaanad ka daran baanahay, i aamin wallaahi. Hadda commentiyadan aad iisoo qoraysiin hadhayna aan oranayaad moodaysiin, allaha aqoon baa iigu kiin laaban. Aniga aba dab xolac mataqaana bir ka samaysan, ma fahantay? Waxaa doonta haddaad soo qortid eedhe, waxay maskaxdaydu aaminsan tahay mar waliba way aaminsan tahay, okay. Waxay maskaxdaydu aaminsan tahay ama fikirkayga ay tahay waa siday u tahay. Ama qaado ama daa, adigay kuu taallaa, okay. Yani ragga waaba fahmi karaaba, iyagu gar iyo gardaraba way iswataan, gar iyo gardaraba way iswataan. Laakiin naagahan kule haadhe, naaxisho naaxisho huna wuxuu naagu orta anigu ilaa wataan kareen intaan dhiigga ka shubo, maad artay, ayaa dhiig kulul ugu shubi lahaa. Xisho maxaan ka xishoodaa waaye? Maxaan ka xishoodaa? Qof khalad uu galay, ani xishoodkiisa maxaa iga galay? Qof wuxuu sameeyey ani maxaan uga xishoonaa? Wuxuu yacni maxaan uga xishoonaa micnaha? Waxaa qalbadani laga wada abusay, qalbadani laga wada wasay ayaa taasi ah, ma fahantay? Yacni tii wax lagu sameeyo, tii la kubsado, tii la dilo, tii la garaaco, tii la soocaayo, mid kastaba xisho ayaad ku leedihiin. Dhaqan ma qabtin wallaahi bilaahida of. Midda kale, tan aad leedihiin mataqaanaa filterka maxay aad leedihiin? Xalay markaan kulmaynay, ma inaa makeup marsadiyo inaa hadhe isu soo diyaariyo bay nila tahay.
Aan hurdada uga soo kacay, waa soo qabaysto, waan cadayda. Ilaah xitaa indha kuul hadday ii marsanayd, Ilaah iyo diinta, malaha afka chapstick baa ii marsanaa, because aan afkayga maa inuu qalalaan necbaay. Malaha afka chapstick keliya ii marsanaa, because saas aan waa isku qanacsanahay. Haddana filter waa isticmaalaa. Maxaa filter waa caadi, waa la isticmaalaa, ma fahanteen? Filter waa la isticmaalaa, laakiin
Gabadhan waxay ka hadlaysaa arrintii iyadii Qays Qaysa iyo dadka Soomaaliyeed siday uga falceliyeen. Horta gabadhan anigu sidaan ka aaminsanahay gabar dhaqankeed wanaagsan ma aha. Gabdhaha Soomaaliyeed inaan wax ka sheego layguma baran, laakiin gabadhan gabar haddaa aad afka duranayso iyo sanka duranayso haddaa aragto, wax faa'iido ay leedahay ma laha. Ninkii ragga ahaa waa iska aamusan oo shib iska ah, ayada baa qaylinaysaa. Ma og tahay markaan kulmaynay guriga kaamarooyin baa ku xirnaa oon ku xiray, oo micnaheedu tahay waxaan samaynaynay waan hayaa. Gabar Soomaaliyeed baa waxa ku dhiirinayso hadalkaas, gabar Soomaaliyeed baa dhehaysaa. Maanta marka ma Qaysar baa ceebeysan mise ayadaa ceebeysan? Ayadaa ceebeysan 100%. Okay, waxay leedahay faaraxyaasha ayagu dhimanaha waa is wataan oo gal iyo gardaraba ayagu mar kastaba way istaageersan yihiin bay leedahay. Saas waa qalad. Ma waxaad rabtay inaad dhahdo xumaan baan sameeyey ee dumar oo taageera? Nin baa xumaan la sameeyey, kadib micnaha ugu jeesjeesay oo followers iga laabtay oo wuu i block gareeyey oo lambarka iska xiray. Ma saasaa rabta in lagu taageero? Maya. That's why gabdhaha Soomaaliyeed ay kugu taageeraynin. Maanta qofka ceebeysan waa adiga. Waxaa la rabaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ragga iyo dumarka xishood isku wax kama siinin. Dumarka waxaa loogu talagalay inay xishoodaan, ragga naftooda way xishoonayaan. Bal ka waran meesha ragga ay xishoonayaan, rag micnaha dumarka ay xishoonaynin. Hadda markaan u socdo meesha wax ku duubayo, gabar baa micnaha meel iska hor imaanay. Gabadhii anaa iska ilaalinayo, anaa iska ilaalinayo, anaa kala leexanayo, iyadu igama leexanayso oo waxay rabtaa inay anigu darto. Iyadu waa dumar, anna rag baan ah. Marka dumarkeeni sanadadan waxay soo wadaan igu yaaweyn. Dumarkeeni xishoodka halka wuu ka aaday. Markaasaa u hadlaya dumarka dhan kama hadlay inaad dumarka dhan aa xumaan ku maya. Dumarka dhammaan ma wada xuma, laakiin kuwan yar ayaa xun. Hadda gabadhan muuqaalka hore ay soo gelisay way ka saartay, because waxay aragtay dadka Soomaaliyeed sida uga falcelinaya. Ayada waxay isdhehaysay ninka ku shid camal oo ninka ku fur oo dadka kasoo horjeestaan, laakiin qof kasta micnaha iyada ayuu dhaliilayay, qof kastana Qays ayuu hiilinayay. Sabab maxay tahay? Qays wax kasta uu sameeyey, whatsoever uu sameeyey, Ilaah baan kula xisaabtamayo, laakiin waa nin afkiisa micnaha laga amaahelo weeyaa. Silent waa wax ugu muhiimsan, waan is the best answer. Inaan qof silent wax kasta lagaa sheegay aa iska aamusnaa muhiim weeyaan. Waxaa marka qurux badan gabadhan iyo kuwo tiro badan oo xumaana inay fahmaan qallaadka isla markaan dadka soo gudbinayaan. Haddaad noloshiina ixtiraam waysaan, self respect muhiim weeyaan. Haddaad self respect aad samayn wayso, noloshaad micnaha ku ixtiraami wayso, dad kale kuma ixtiraamayaan. Waa tan micnaha koosgalaysa in micnaha loo soo qoro commentaal cay ah. Inaad micnaha arrintaa fahmi doontaan waa micnaha jeclaan lahaa, mise wan inaad arrintaa fahantaan waa muhiim. Muuqaalka saaxib yaal intan ay kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay markii waad channelkan aad soo boqotaan, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee markaan igu xiran. Haddii aa hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.